Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn xeebaha Somaliland oo lagu arkay maraakiibta dagaalka, cabsi hor leh oo soo food saartay Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkaasi? Maxaa ka jira in Iiraan iyo dhinacyada kale ee ishaya Xuutiyiinta Yemen iyo kuwo kale ay kusoo jeesan doonaan Somaliland? Ciidankii qaranka oo heegan buuxa la geliyey iyo tallaabooyin la qaadayo oo hor leh ayaan muuqaalkan xogihiisii ugu dambeeyey kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rice TV, furagan baleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faallada inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo mar kale ku dhawaaqista go-aanadii ugu dambeeyey ay hadda xoojiyeen tallaabooyinka arrimahan la xiriira, taasi oo xeebaha Somaliland muujinaysa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Maraakiib dagaal ayaana lagu arkay sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaana cabsi hor leh ay soo food saartay maraakiibta dagaalka ee halkaasi lagu arkay kadib dhinacyadii aadka u xooganaa ee ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ka socday. Taasi waxa ay muujinaysaa hadda maraakiibtaasi dagaalka ee xeebaha Somaliland lagu arkay inay yihiin kuwo ay adeegsanayaan Xuutiyiinta Yemen ama marka kuwo kale oo ay iyana Iiraan adeegsanayso, iyada oo cabsi badan lagu wajahay. Haddana waxaa jira xogo kale oo dheeraada oo muujinaya in maraakiibta dagaalka ee la arkay ay yihiin kuwii Mareykanka oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, waxaana tani ay muujinaysaa in heerkii ugu sarreeyey tallaabooyinka waaweyn ee taagan ee lala xiriiriya arrimahan inay gaareen meelihii ugu sarreeyay, taa oo muujinaysa hadda in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwa mar kale hirgelinaya mashruucyada siyaasadeed ee taagan iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo arrimaha kala duwan ee loo qaadayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo mowduuca ugu weyn ee siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taa oo la muujiya hadda inay yihiin kuwo dardargelin doono sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee taagan iyo mowduucyada kala duwan ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Ayaa haddana tani waxa ay muujinaysaa in la hirgelin doono mashruuc siyaasadeed waaweyn oo aada u culus oo ay dhinacyadu ku damacsan yihiin sidii ay ugu hirgelin lahaayeen qorshahooda ugu dambeeya. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa sidoo kale in lasoo afjari doono qorshayaasha waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa la ogaaday markan in uu saxiixayo dekadii Berbera, taasi oo loo saxiixayo tallaabo aada u culus markaasi loo xiriirtay, iyada oo ay dowladda Turkigu noqotay hadda dowladda la rumaysan yahay in ay aqoonsiga Somaliland dardar gelisay waqtiyadii lasoo dhaafay, heshiisna ay la gashay xukuumadda Ciro. Waxaana tallaabadii ugu weyneed ay hadda lala xiriirinayaa in ay saldhiggii iyo dekadii Berberaba ay si toosa iyagu ula wareegayaan, waxaana taasi ay muujisay tallaabo kale oo hor leh. Kulamada ka socda magaalada Hargeysa ayaa la ogaaday in ay si kama dambeysa hadda u qaadanayaan dhinacyada ka socda dowladda Turkiga, waxaana ay Turkigu siin doonaan Somaliland hub iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo la rumaysan yahay inay ku taageeri doonto qorshaha kama dambeysta ee arrimahaasi la xiriira. Mowduucyadan ayaana ahaa kuwii ugu waaweynaa ee gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifyada kama dambeysta ee arrimahan sida gaarka u dardargelinayana waxay ahaayeen kuwo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la xoojiyey, waana midda sida gaarka ah ay dhinacyadan u rumaysan yihiin hadda in loo qaadayo tallaabooyinka waaweyn ee xasaasiga ah iyo mowqifyada la xiriirta arrimaha kala duwan ee loo qaadayo tallaabooyinkan, iyada oo la eegayo mowduucyada waaweyn ee taagan ee gorfaynta sida gaarka ah u leh. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale in sare loo qaadi doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqifyada aadka u cuslaa. Heshiisyada Turkiga iyo Somaliland ay gaareen, Erdogan iyo Cabdiraxmaan Cirana ay kala saxiixanayaan, ayaa la ogaaday inay tahay kuwo Dib iyo culays ku noqon doonaa xukuumadda Muqdisho, sidoo kalena falkii hore ku celin doona Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Tallaabadan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyay aada loo dardargelinayay, waxaana tani ay ka dhigan tahay mar kale in loo qaaday tallaabadii ugu cuslayd qorshaha kama dambaysta ee arrimahan la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay, taasi oo hadda ka dhigan mid xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka ka socda magaalada Hargeysa. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in ay si gaara markani u qaadayso tallaabo ku qancinaysa aqoonsiga Somaliland, taasi oo mar kale ka dhigan mid sare usii qaadaysa qorshayaashii ugu dambeeyay go-aanadan xasaasiga la xiriira, iyada oo durba la dardargelinayo tallaabooyinkan ayaa haddana waxay muujinaysaa in sare loosii qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada xasaasiga ah iyo tallaabooyinka arrimahan ku saleysan. Mowqifyadan ayaa gaaray heerarkii ugu sarreeyey, waxaana tani ay ka dhigan tahay inay kordheen dhacdooyin kala duwan, go-aano aada u waaweyn oo loo qaadayo tallaabooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana mowqifkan uu yahay midkii ugu weynaa, iyada oo tallaabadan hadda loo qaaday si kama dambeysa, waana mid mar kale xoojisay dhaqdhaqaaqyada ee tallaabooyinkani ku quseeyeen maalmihii lasoo dhaafana si dardar leh ku socday. Mowduuca ugu weyn ee aadka ugu xoogan waa in Trump iyo Imaaraadku isla garteen mowqifka aqoonsiga Somaliland, kuna dhawaaqayaan go-aankoodii ugu dambeeyey ama ugu weynaa, waana sidoo kale tallaabo qorsheynaysa markan inay dhinacyadani gaari doonaan mowqifyadii ugu dambeeyey ee qorshaha xasaasiga ah ee ku aadan in la qaabilo laguna dhawaaqo tallaabooyinkan. Ciro ayaana helaya warkii ugu farxadda badnaa maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo la xiriirinaysa markan in loo qaadayo tallaabooyinkan si kama dambeysa, lana dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed ka taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafa hadda ay yihiin kuwo sii xoojinaya dhinacyada kala duwan iyo mowqifka aadka xasaasiga u ah ee la xiriira tallaabada aqoonsiga, taa oo hadda mar kale kasii dhigaysa mid sii adkeynaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, ayaana muujinaysa sidoo kale in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay ku dhawaaqeen dhinacyadani go-aanka madambeysa ee ku saabsan dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loola xiriirinayo arrimahan, waana mid ka mid a mowqifyadii ugu xooganaa ee waqtiyadii lasoo dhaafay si kama dambeysa loo gaara marka la eego mowduucyada aadka u taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa si toosa loo ogaaday inay u qaaday tallaabo ka farxisay Somaliland kadib markii dhaqdhaqaaqyada ay kordheen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana tallaabooyin hadda la qaaday ay muujinayaan in si gaara loo dardargeliyey qorshihii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinka kala duwan. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya wararka sida gaarka oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey hadda loo qaaday si kama dambeysa. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa mowqifyada aadka xasaasiga u ah ee maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ay ku howlanaayeen. Xogaha hadda la helay ayaana si gaara u muujiyey in ay Qaramada Midoobay markan u qaaday tallaabadan si deg deg ah, iyada oo ku boorinaysa dhinacyadii ugu dambeeyey go-aanada kama dambeysta iyo tallaabooyinka loo qaadayo si loo soo afjaro wax kasta oo horey u jiray iyo dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay. Qaramada Midoobay ayaana ku dhawaaqaysa markana aqoonsiga Somaliland tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriirta, iyada oo dowlado dhowra ay ku raaceen mowqifkaasi, waxaana si deg dega loo ogaaday in tallaabooyinkan hadday yihiin kuwo la xoojiyay waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada taagan ayaana ahaa kuwa aada u dardargelinayay qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadaya marba marka ka dambeysa mowduucyada xasaasiga ah ee go-aanadan sida gaarka ugu saabsan, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa tallaabadii ugu weyneed ee aqoonsiga Somaliland la xiriirta iyo ku dhawaaqista go-aankii ugu cuslaa ee loo qaadayo arrimahan si loo soo afjaro wax kasta oo hore u taagnaa iyo mowduuc walba oo la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo mowqifyada aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadan kama dambeysta ah iyo qorshaha arrimahan ku saleysan. Waxaana mar kale ay muujinaysaa tallaabadan mid ay Qaramada Midoobay u qaadayso si ay u dardargeliso tallaabooyinka ugu dambeeya, waxaana Hargeysa kusii qulqulaya wufuuddii ugu waaweynaa ee caalamka, kuwaasi.
Oo gaaray halkaasi kulamo xoogan nala leh Cabdiraxmaan Ciro. Dhaqdhaqaaqyo horleh ayaana ka bilowday magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu qaabilayo wafuud kala duwan. Sirdoonka Israel ayaa la ogaaday in ay heegan buuxa galeen markani, iyaga oo si gaara u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada isbedbedelay iyo dhacdooyinka taagan waqtiyadii lasoo dhaafay. Mowduucyada aadka xasaasiga u ah ee hadda la hadalhayo waa in ay tallaabo deg dega qaadeen, taasi oo ka dhigan inay kordhiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. In mar kale la qaado tallaabooyin qalab military iyo qalab sirdoon Somaliland lagu siinayo waxay ka dhigan tahay in Hargeysa ay mar kale gaarayaan qalab casri ah oo sirdoonka Somaliland lagu wareejinayo si ay u dardargeliyaan tallaabooyinka sirdoon. Go-aanada aadka u culus ee soo ifbaxaya ee waqtiyadii ugu dambeeyay taagnaa ayaana u muuqanayay in Ciro iyo xukuumaddiisu ay ka dhigi karaan kuwo aada u adag, sidoo kalena helaya xog kasta oo sirdoon iyo tallaabo kasta oo la qorsheeyey in loo qaado dhankooda ama loo aado, iyada oo weliba si gaara hadda xogaha aynu u helnay ay muujinayaan inay siyaadeen tallaabooyinka kala duwan, mowduucyada waaweyn ee xasaasiga ah ee la gorfeynaya waqtiyadii lasoo dhaafay, doodaha culus ee taagnaa iyo go-aanka kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka loola xiriirinayay. Waxaana mar kale ay u muuqataa in ay dedejin doonaan dhacdooyinka taagan, go-aanada kama dambaysta ah ee laga gaarayo, iyada oo ay mar kale Israel aada u xoojiyeen qalabeynta sirdoonka Somaliland, waxaana ay Hargeysa geeyeen qalab sirdoon oo la ogaaday in lagu rakibay meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland, taasi oo lagala socon doono dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhinacyada kala duwan. Go-aanada aadka u culus ee xukuumadda Netanyahu ay gaartay, iyaga oo heshiis hore ula gaaray xukuumadda Ciro, waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu waaweynaa ee hore loo rumaysnaa in loo qaadayo si kama dambeysa ama dhinacyadaasi ay soo gabagabeyn karaan mowqifyadan, iyada oo weliba la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Mareykanka ayaa la ogaaday in Itoobiya iyo dowlado kale ay si adag markan ula hadleen, iyaga oo ku qasbaya in ay heshiis aqoonsiga la xiriira iyo tallaabooyin military oo ay difaac ay wadageli doonaan Somaliland ay si deg dega u qaadaan, taasi oo hadda ka dhigan mid siyaadinaysa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada aadka u culus, weliba la muujiyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan kala duwan. Mowqifyada hadda la gaaray ayaana ah kuwa aada u culus, waxaana ay sii adkeynayaan tallaabooyinka gaarka ah ee la qaaday iyo go-aanada kama dambaysta ah ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Dhinacyadani hadda waxay muujinayaan inay kordhiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira ayaana mar kale kasii dhigaya mowqifyadan kuwa aada u xoojinaya, waxaana siyaaday dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo mowduucyada aadka xasaasiga u ah ee sida gaarka ah loo qaaday, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee waqtiyada lasoo dhaafay la rumaysnaa in dhinacyadani ay u qaadayeen si kama dambeysa, iyada oo weliba mowqifyada aadka u xoogan ee dhinacyada kala duwan ay qaadayeen iyo go-aanada kama dambeysta ah ee lagu dhawaaqi kara intaba ay muujinayeen kuwa sii kordhinaya. Si gaar ah go-aanka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira ayaa hadda la rumaysan yahay in Somaliland ay kasii dhigi doonto mid ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan dhacdooyinka taagan iyo mowqifyada siyaasadeed ee sida gaarka ah loo gorfeyn doono. Waxaana tani ay muujinaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda loo qaadayo go-aanka kama dambeysta ah iyo mowqifka siyaasadeed ee dhinacyadani ay gaareen, waxaana mar kale muuqanaysa in sare loo qaaday tallaabadii ugu weyneed ee aadka weliba u kordhin doonta dhacdooyinka taagan. Mowqifka sida gaarka ah Mareykanku u qaatay ee ugu qasbayay Itoobiya iyo dowladaha kalena waxay tahay mid mar kale xoojin doonta go-aanka iyo tallaabada sida gaarka ah hadda loo qaaday ee arrimahan la xiriira.